Soo dhawaada asxaabay, haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo leh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Filimku wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Zootopia, halkaas oo Judy iyo Nicole ay noqdeen booliis rasmi ah kadib markii ay fashiliyeen shirqoolkii Bellwether. Labadooda waxaa lagu maamuusaa munaasabad weyn oo loo qabtay xuska 100 sanad guuradii nidaamka cimilada magaalada, waxaana loo arkaa geesiyaasha cusub ee Zootopia. Maalintii ugu horeysay ee shaqadooda, taliyaha Bogo wuxuu u diraa howlgal lagu qabanayo koox wax tahriibisa oo ku sugan dekadda. Inkastoo lagu amray inay keliya daawadaan howlgalka, Judy iyo Nicole waxay go'aansadeen inay tallaabo qaadaan. Waxay adeegsadeen xeelad ay ku mashquuliyaan ilaaliyaasha dekadda, halka Judy ay furtay konteynar qarsoodi ah. Markii konteynerka la furay, waxaa bannaanka usoo dhacday alaab sharci darro ah oo tahriibaheeda islamarkiiba uu baxsaday. Judy iyo Nicole waxay bilaabeen inay eryaan iyagoo wata gaari dadweyne, balse eryadaasi waxay sababtay burbur weyn oo magaalada ka dhacay. Xitaa taaladii duqa magaalada ay ku burburtay. Inkastoo tahriibihii ugu dambeyn la qabtay, Judy waxay baawarka gudihiisa ka heshay maqaar abeeso. Arrintan ayaa yaab ula noqotay, maadaama xamaaratada laga mamnuucay inay ku noolaadaan Zootopia muddo dheer. Judy waxay isku dayday inay arrintan u sheegto taliyo Bogo, balse isagu muhiimad badan ma siinin, isagoo uga digaya haddii ay mar kale amar diidaan la kala diri doono. Hase yeeshee Judy ma quusan. Habeenkii markay gurigeeda joogtay ayaa baaritaan dheeraad ah ay bilowday. Waxay TV-ga ka aragtay in buuggii taariikhiga ahaa ee aasaasiga magaalada lagu soo bandhigi doono xaflad weyn, islamarkaana waxay aragtay gaari la mid ah kii tahriibuhu watay, taasoo ku dhalisay shaki cusub. Markii internetka ay wax ka baartay, waxay heshay qof la yidhaahdo Nebles, kaasoo sheegay in 100 sano ka hor magaalada ka dhacay weerar keliya ee abeeso, islamarkaana uu rumaysan yahay in abeeso kale ay dib ugu soo laaban doonto Zootopia. Judy waxay markiiba u yeertay Nicole, inkastoo uu rabay inuu nasto, iyaduna waxay ku qasabtay inay si qarsoodi ah u galaan xafladda. Waxay xirteen dhar qurux badan, waxayna dhex galeen dadka ugu awooda badan magaalada. Gudaha magaalada, Judy waxay ka shakisay inay qof isku dayi doono inuu waxdo buugga taariikhiga ah. Nicole wuxuu si xeeladaysan ula saaxiibay nin maalqabeen ah si uu ugu gudbaan qaybta VIP da. Intii Judy baaraysay buugga, Nicole wuxuu arkay calaamado muujinaya in xamaarato ay meesha joogto. Waxyar kadib, qof qarsoon ayaa kasoo booqday saqafka sare. Waxaa la ogaaday inuu yahay abeese Viper ah. Dadkii oo dhan cabsi ayaa kala carareen, waxaana bilowday fowdo weyn. Abeesadu waxay afduubatay Milton iyo buuggii taariikhiga ahaa, kadibna way baxsatay. Judy ayaa dabagashay, halkii Nicole iyo taliya Bogo ay iyaguna daba socdeen. Markii Judy ay gaartay abeesada, waxay maqashay hadal lama filaan ah. Abeesadu waxay sheegtay in iyagu aysan ahayn kuwa xun, balse dadka kale ay xaqiiqda qariyeen. Waxay ku adkaysatay in buugga uu caddayn doono runta, isla markaana u ogolaan doonto xamaaratada inay dib ugu soo laabtaan magaalada. Laakiin ka hor inta aysan wax badan sheegin, Nicole ayaa si lama filaan ah u miirbeelay abeesada. Milton ayaa markiiba amar ku bixiyey in la dilo abeesada laguna gubo buugga si sir uusan qofna u gaarin. Judy waxay isku dayday inay badbaadiso abeesada, balse xaaladdu way kasii dartay markii Taliye Bogo si kam ah ay abeesadu u qaniintay. Booliis kale ayaa waxay u maleeyeen in Judy iyo Nicole ay la shaqeeyaan abeesada, sidaas darteed waxay bilaabeen inay iyaguna qabtaan. Kadib markii booliisku rasaas ku furtay Nicole iyo Judy, Judy waxay si deg deg ah ula boodbooday buuggii sirta ahaa ee daaqadda dhismaha. Iyagoo baxsanaya ayay si lama filaan ah ula kulmeen gaariga Mr. Big, waxaana markiiba kaxaystay ilaaladiisa oo geeyey meel ammaan ah. Dhanka kale, warka weerarka ayaa si deg deg ah u faafay magaalada oo dhan. Judy iyo Nicole abeesadii waxaa lagu dhawaaqay dambiilayaal la baadigoobayo. Milton ayaa cadaadis saaray duqa magaalada, isagoo ku amray in saddexda la soo qabto ama la dilo, haddii kale uu waayi doono. Mr. Big iyo gabadhiisa waxay Judy iyo Nicole siiyeen magacyo cusub si aan loo aqoonsan, waxayna kula taliyeen inay isqariyaan, maadaama qoys Lansical uu yahay qoys awood badan oo si fudud loogu adkaan karin. Laakiin Judy ma aysan doonin inay kiis ka tanaasusho. Mr. Big wuxuu u sheegay in haddii ay rabaan inay ogaadaan sirta buugga, qofka kaliya ee ka jawaabi kara uu yahay xamaarato. Gabadhiisuna waxay siisay kaarkii Nibbles oo laga yaabo inuu jidka u furo. Markii ay la kulmeen Nibble, waxay u muuqatay qof waalan, laakiin Judy waxay go'aansatay inay aaminto. Nibbles wuxuu sheegay suuq qarsoon oo ay ku nool yihiin xamaaratada magaalada laga eriyey. Halkaas ayay kula kulmeen qorato la yidhaahdo Jesus. Jesus markii uu arkay daboolka birta ah ee buugga, wuxuu sheegay in sirta dhabta ahi aysan ku qornayn buwaagta, balse ku qoran tahay daboolka birta ah. Wuxuu sheegay in masaska nooca Viperka ah.
Ay awood u leeyihiin inay arkaan calaamado kuleylka ku qarsoon birta. Waxa kale oo uu sharxay in xamaaratada magaalada laga eriyey dib kadibna dhacdo hore lagu eedeeyey iyagoo, taasoo sababtay inay deegaankooda burburiyo, dhulkoodiina lagu ballaariyo magaalada cusub. Isla waqtigaas booliisku waxay heleen halkii ay ku sugnaayeen. Dadkii oo dhan way kala carareen. Intii lagu guda jiray jahwareerkaas, abeesadii ayaa si lama filaan ah u qaaday buuggii baxsatay. Judy waxay isku dayday inay u sheegto inay rabaan in ay caawiyaan, balse abeesadu ma aysan aaminin. Waxay ku booday dhuumaha biyaha ee magaalada. Judy iyaduna way dawbooday. Nickel isaguna wuu ka khasbanaaday inuu dawgalo gudaha dhuumaha biyaha. Hawadu way ka dhammaanaysay. Judy waxay ku mashquulsaneyd qabashada abeesada ilaa ay ku sigatay inay xafiso. Nasiib wanaag, Nickel ayaa badbaadiyey, isagoo furay marin ay hawadu ka soo gasho. Markii ay bannaanka yimaadeen, muran ayaa dhex maray. Nickel wuxuu ku eedeeyey Judy inay mar weliba nafteeda iyo dadka kale khatar geliso. Judy iyaduna waxay ku adkaysatay in runta la raadiyo khatar kasta ku timaadee. Markii ay baareen boorsadii abeesada, waxay ka heleen kabriid duug ah oo lahaa calaamad ubax ah. Dadka deegaanka joogay ayaa u sheegay in calaamadaasi ka timid guri buur dusheeda ku yaala, kaasoo waagii hore hoy u ahaa masaska. Labadooda waxay fuuleen buurta iyagoo rajaynaya inay helaan caddeyn cusub. Intii ay jidka ku jireen, murankoodii wuu sii xoogaystay, xitaa astaantoodii saaxiibtinimada ayaa jabtay, taasoo Judy aad ugu xumaatay. Markii ay gaareen gurigii buurta dusheeda, Judy waxay heshay derbiyo ay ku dhegan yihiin wargeysyo iyo caddeymo muujinaya in taariikhda rasmiga ah ee Zootopia ay been ahayd, islamarkaana xaafaddii masaska si ula kac ah loo burburiyey. Nickel wuxuu ku yidhi in kiiskani uusan u qalmin inay naftooda u huraan, laakiin Judy waxay ku jawaabtay in haddii qof waliba cabsado, adduunka weligiisa isma bedeli doono. Waxyar kadib booliiskii ayaa guriga soo weeraray. Dagaal iyo burbur ayaa bilowday. Bowberti ayaa si lama filaan ah u badbaadiyey Judy, waxaana la ogaaday inuu si qarsoodi ah ula shaqaynayay abeesada. Si kastaba ha ahaatee, Judy waxaa lagu dhuftay irbad hurdo gelisa, wayna miir beeshay. Bowberna iyo abeesadiina waxay la baxsadeen Judy, halka Nickelna la qabtay oo xabsiga loo taxaabay. Markii Judy soo toostay, waxay ogaatay inay la socoto Bowber iyo abeesadii. Abeesadu waxay isku sheegtay Grey, waxayna sheegatay in buuggu asal ahaan ahaa hanti ay lahaayeen awoowayaashiisa. Markii dab la shiday, Grey waxay awood u yeeshatay inay akhriso fariintii ku qarsoonayd daboolka birta ah. Halkaas ayay ka soo baxday sirtii ugu weyneyd ee magaalada. Waxaa la ogaaday in Zootopia aysan dhisin qoys Lansigis ah, balse ay hindistay ayadii Greyda oo ahayd mas doonayay inuu abuuro magaalo ay dhammaan xayawaanku si nabad ah ugu wada noolaadaan. Laakiin Ebenezer ayaa khiyaameeyey, isagoo mashruuc magaciisa ku qaatay. Markii gabadhii adeegta ahayd ay runta ogolaatay, wuuna dilay. Kadib dembiga wuxuu dusha ka saaray masaska. Taasi waxay sababtay in dhammaan xamaaratada magaalada laga celiyo, taariikhdiina la tirtiro. Grey wuxuu sawiray khariirad muujinaysa halka ay ku duugan tahay magaalada qadiimiga ah ee masaska. Judy waxay garatay in si loo helo goobtaas, marka hore la shido nal weyn ee ku xiran derbiga cimilada. Isla waqtigaas Milton wuxuu helay meesha ay ku dhuumanayaan, halka Nickelna uu weli ku jiro xabsiga. Nibal ayaa u timid si ay u caawiso, waxaana labadooduba bilaabeen qorshe ay kaga baxsadaan xabsiga si ay Judy uga gurmadaan ka hor inta aan cadowga gaarin. Barafkii ayaa bilaabmay inuu dilaaco, waxaana dabacadii ka hortaga sunta ay ku dhacday meel aad u halis badan. Grey ayaa qaylisay iyadoo Nickel ka codsanaysa inuu soo qaato daawada, balse Bowber ayaa hor istaagay isagoo ku leh inaysan u qalmin inuu naftiisa halis geliyo. Laakiin Nickel ma uusan ka noqon go'aankiisa. Wuxuu naftiisa u huray badbaadinta Judy. Inkastoo barafku sii dilaacay, haddana wuxuu ku guulaystay inuu daawadii u tuuro Grey. Grey ayaa si deg deg ah ugu duray Judy daawadii, waxayna dib ugu soo noqotay miirkeedii. Markii ay indhaha kala qaaday, waxay aragtay Nickel oo halis weyn ku jira. Iyada iyo Greyna waxay u ordeen si ay u badbaadiyaan, iyagoo ka soo jiidaya barafkii jabayay. Dhanka kale, Bowber ayaa ku dhacay god baraf ah, halka Judy iyo Greyna ay ku guulaysteen inay Nickel nabad ku soo saaraan. Marka ay badbaadiyeen, Nickel wuxuu ku raaligeliyey Judy hadaladii muranka dhaliyey. Wuxuu u sheegay inuusan tan ka lahayn kala duwanaanshahooda, islamarkaana Judy ay weligeeda ka mid ahayn doonto qoyskiisa iyo kooxda uu ku kalsoon yahay. Judy iyaduna waxay u sheegtay in Nickel yahay qofkii mar walba rumaysan yahay awooddeeda, islamarkaana uu yahay qofka ugu muhiimsan nolosheeda. Sidaas ayay labada saaxiib mar kale isu fahmeen. Waxyar kadib Nibal ayaa timid iyadoo In Bobber weli nool yahay. Bobber wuxuu ku baxsaday mooto baraf lagu wado. Judy, Nickel, Grey iyo Nibble islamarkiiba way ka daba baxeen. Intii ay eryaayeen, Nickel wuxuu Grey u helay maro qoorta loogu duubo si uu uga ilaaliyo qabowga daran. Markii Bobber gurigooda gaaray, aabihiis ayaa markiiba weeraray. Bobber wuxuu isku dayay inuu sharxo inuusan cadowgooda la shaqayn, balse uu helay deyntii muujin lahayd in masasku yihiin aasaasihii dhabta ahaa ee magaalada Zootopia. Filimkeena halkaas ayaan kusoo gebagabeynaa.